Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maalinta berri ah waxay ansixinayaan afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka. Maalintii Khamiista ayaana loo qaybiyey dhammaan xildhibaanada qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda arrimaha dastuurka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajira. War-saxaafadeedkan ay madaxdii hore ee dalka si wadajira u soo saareen ayaa lagu yidhi: natiijada lasii ogyahay ee ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah ee ku beegan berri waa mid sii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ku shaqaynayo oo keliya dana u gaar ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu la wareegayo awoodda baarlamaanka. Sidoo kale waxay nasiib darro ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayey hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inuu qaado jid halis ah, kaasoo sharciyadda iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimadaba halis ku ah. Sidoo kale waxay sheegeen in dastuurka la rabo in la meel mariyo uu yahay haatan mid sharci darro ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay kusii dhaga adeegayso qorshahan wax ka beddelka dastuurka ay ku tilmaameen mid baal marsan habraaca saxda ah. Si kastaba ha ahaatee, muddo 2 bilooda waxaa soo jiitamayey doodda la xiriirta arrimaha dastuurka, taasoo ugu dambeyn maalinimada berri ah loo madlan yahay in afartiisa cutub ee ugu horreysa ah ay ansixiyaan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Dowladda Kenya ayaa warar dheeraad ah ka soo saartay lix ka mid ah muwaadiniinteeda oo ganacsato ahaa oo lagu laayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dobley, iyadoo dadkaasi ay ku eedeynayso in layntooda ay ka dambeeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida warbaahinta gudaha waddankani Kenya kuwooda ugu afka dheer uu u sheegay madax ku-xigeenka ciidamada amniga ee dowladda Kenya u jooga deegaanka Liboy, Cali Manduko, kaasi oo si rasmi ah u sheegay inay xaqiijinayso dowladda Kenya lixdaasi muwaadiniinteeda ahaa ee muddo dheer ka ganacsanayay gudaha magaalada Dobley in la dilay dhammaantood. Meydadka ayuu tilmaamay in la keeni doono caawa Liboyo, islamarkaana baaritaan dheeraada ay ku samayn doonaan, laakiin ay la socdeen in dadkaasi ay ku noolaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Dobley, islamarkaana ay ahaayeen ganacsato haba yaraatee wax ammaana ama siyaasadda aan shaqo ku lahayn. Ma garan karno sababta loo laayay, laakiin waxaan uga shakisannahay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Mr Manduko, isagoo faahfaahin dheeraada aan ka bixin sida ay ugu suura gashay ururka Al-Shabaab in hal meel ay ku wada dilaan raggan. Kenya ayaa 2011-kii waxay ku dhawaaqday inay xirtay xadka ay la wadaagto dhinaca Soomaaliya ee waqooyi bari Kenya dhaca, laakiin xadkan ayaa marar badan ay dadka isaga gudbaan, maadaama dadka ku nool labada dhinac ay yihiin kuwo ganacsiga lagama maarmaan uu u yahay, marar badanna ay ku qasban yihiin inay isku socdaalaan. Haddaba ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxay qaadeen tallaabooyin qalqal ammaan ay uga abuurayaan gudaha waddankani Kenya. Waxay weeraro ka fuliyeen deegaano ka tirsan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxaana ugu dambeeyey weeraradii ay fulisay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab weerar laga fuliyey maqaaxi ku taalla magaalada Mandheera oo dil iyo dhaawacba loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Kenya iyo dad rayid ah oo ka soo jeeda gobollada kale ee waddankani Kenya. Arrintaanse waxay walaac xooggan ku abuuraysaa ganacsato badan oo Kenyaan ah oo gudaha Soomaaliya si joogto ah uga ganacsada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo qaadanno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay dunida ka dhacay. Haddaba qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah warar cusub oo aan idinkaga hayo dagaalo culus oo ka socda marinka Gaza, Israa'iil oo markii fagaaraha dagaalka lagu kululeeyey askartooda la sheegay in 200 oo qof ay ku dileen gudaha cisbitalka Al-Shifa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xaaladdu halkaasi waa sidee? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa.
Turkiga oo markabkii sideedaad oo gargaar u sida Gaza diraya. Haddaba maraakiibtii hore uu u diray miyay gaareen Gaza, mise weli waxay ku xaniban yihiin Cariish, magaalada la leeyahay ee dekadda Masar? Haddaba tafaasiil ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo hoose oo la helayo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowlado ay sheegeen inay saaxiibadood yihiin gobolka Bariga Dhexe inay ka arrinsanayaan oo hadda ay ka fadhiyaan sida laga yeelayo Gaza marka Xamaas laga adkaado. Maxaa la samaynayaa? Maraykanku wuu qorshaynayaa in ciidan nabad ilaalina la geyn doono halkaa. Nabad ilaalinta ciidamadaasu halkay ka iman doonaan? Mase dhici kartaa horta in Xamaas laga adkaado? Haddaba tafaasiil iyo su'aalo badan oo arrimaha laga keenay ayaan barnaamijka qaybaha dambe idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Turkiga. Haddaba Turkigu waxay sheegeen markabkii sideedaad tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay Gaza inay u dirayaan dadka reer Gaza. Markabkii sideedaad oo gargaar ah inay geynayaan halkaas. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, gargaarkii hore diyaaradaha iyo maraakiibta Turkigu ku geeyey kulligood ma gaareen Gaza? Marka waxaan leeyahay weli qaar badan oo ka mid a gargaarkaas wuxuu ku jiraa kuwa xaniban, laakiin Turkigu gargaarkii way geynayaan oo waxay u sii wadaan Gaza. Haddaba marka aan idintusoo, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa qortay: Turkiga wuxuu dirayaa markabkii gargaar bani aadamnimo wada ee sideedaad, waxayna u dirayaan marinka Gaza. Warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay dekadda la yidhaahdo Marsiin ee ku taalla koonfurta Turkiga maanta oo Khamiisa waxaa ka shiraacday markab gargaar bani aadamnimo wada oo ah kii sideedaad oo ay diyaarisay mas-uuliyiinta ma ka hortagga musiibooyinka degdega ah ee waddanka Turkiga ayaa mas-uuliyiintoodu ay arrintaa ka shaqeeyeen. Hay-addaas ayaa qabanqaabisay oo u dirtay shacabka reer Gaza markabkaas. Haddaba marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay markabkan waxa uu sidaa 125,000 oo salladood oo cunno ah, waxaana sidoo kale la sheegayaa in sidoo kale uu wado alaabooyin kale oo kala duwan oo markaa ay ka mid tahay 2,960 tan guud ahaan waxa uu wado. Haddaba hadal halkaa ay ka jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa markabkaasi waxay ku sheegeen inuu u socdo Gaza. Ninka madaxda ka ah gobolka la yidhaahdo Marsiin, Cali Xamsa, ayaa warbaahinta la wadaagay wuxuu markabkan xamuulka uu sido la diyaariyey oo markaa ay ka qayb galeen mu'asasaad dowladeed iyo ururo kale oo caadi ah ay ka wada qayb qaateen. Iyo sidoo kale gargaarkan waxaa qayb ka ah, ayuu yidhi, tabarucaad ay dadka muwaadiniinta Turkiga ugu deeqeen walaalahooda reer Gaza ee dhibaatada iyo mashaakilka ay haysato. Waaya marka maraakiibtan waa kii sideedaad. Turkiga waxaa leeyahay waa waddanka ugu badan ee gargaar gaarsiiyey Gaza. Mushkiladda laakiin maxay tahay? Gargaarkii sidii la rabay dadkii uma helayaan. Hadda markabkan waa tegay, maalin hore mid kalaa tegay, wixii dhan waa tegeen, kulli way xaniban yihiin. Haddaba marka iyadoo marka gargaarkii sidaa u xaniban yahay, dadkii la cunaqabateeyey, dhibaato ka jirto, ayaa haddana Israa'iil waxay diidan tahay inay u hoggaansanto qaraarada ka soo baxay Golaha Ammaanka Isniintii lasoo dhaafay. Haddaba marka maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa fadhiisatay. Cadaadiskii adduunka ku yimid, waxaa la yidhi golihii ammaanka war soo saaray, Israa'iil waa la hadli laadiin, sidee wax u jiraan? Haddaba marka aan idintuso, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay ku amartay Israa'iil inay qaado tallaabooyin laasim ah si loo geliyo gargaarka gudaha Gaza, iyadoo aan la hor istaagaynin oon wax caqabadaha la hordhigaynin. Haddaba marka way sii socotay warbixinta, waxaa leeyahay amar maxkamadeed ayay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga, waxayna ku amartay Israa'iil maanta oo Khamiis ah inay markaa samayso tallaabooyin lagama maarmaan ah oo muujinaya in la damaanad qaado gelidda gargaarka cunnada ah.
Ee aasaasiga ah inuu galo marinka Gaza iyadoo aan dib loo dhigi karin. Maxkamadda waxay sidoo kale Falastiiniyiinta reer Gaza ay sheegtay inay wajahayaan duruufo nololeed oo aad u adag oo kasii daraya marba marka ka dambaysa, waxayna maxkamaddu sheegtay inay sii kordhayso majaacada ama gaajada halkaa ka jirta ee dhibaataysan dadku ay la dhibaataysan yihiin. Waaya, maxkamaddii cadaaladda maanta amaray soo saartay, golihii ammaanka amaruu soo saaray, waxaasoo dhan waa la socnaa, laakiin yaa kaa akhrisanaa? Hadda ka hore waxay yidhahdeen 114-ka qur-aankan garanayaa, yaa kaa akhrisanaayo? Lagama akhrisanaya ayaa ku hortaalay dheheen. Marka hadda waxa waaye golihii ammaanka gargaarka waa in shuruud la-aan loo geliyaa. Haye, maanta maxaa ugu darsantay? Maxkamaddii cadaaladda adduunka iyaduna amar kala soo saartay, waa in Israa'iil ay caqabadaha ka hor leexisaa gargaarka asaasiga, cuntada dadku ay u baahan yihiin. Gaajada way kusii badanaysaa, dadku waa dhibaataya, waa inay galaan. Yaa dhegaysanaa? Yaa warkaasu ku socdaa? Israa'iil yaa la hadli karaa? Halkan gadaale macallinka weynaa ka taagan, halkan kale Ingiriis iyo xulafo kalaa ka taagan. Yaa la hadli karaa? Nin walbaba halkaasuu ka hadlaa, laakiin Israa'iil yaa si toosa u amri karaa? Macallinka weyn isagana hawshaa kuma jiro. Marka dee waa arki doonaa, waa adduun iyo xaalkiisa. Laakiin dadka reer Falastiin iyagu golo ammaanna ma rabaan, ma rabaan maxay ahayto cid kale oo gadaal ka taaganna, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayay iyagu taladooda u dhiibteen. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu ku leeyahay. Nin walba oo reer Gaza oo kaa hor yimaada, hawshiisa Ilaahay bay u taallaa isaga.